Kii aan dushiisa deeqdaan cunayno ka doonanaynayo, kii aan dushiisa dad iyo dunyo kor deganayno, kii aan dushiisa deeqdaan cunaynay ka doonanaynayo, kii aan dushiisa dad iyo dunyo kor deganayno, kii aan iddaa iyo wandaalay lahayne dulqaad badnaayo dalkayagiiyo.
Waxaa sharaf noo ah maanta in aanu halkan ku soo dhoweynayno madaxweynihii hore ee Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo aanu nasiib u yeelannay inaanu noqonno statekii labaad oo Maraykanka ku yaalla oo uu yimaado. Ohio nagaga hormaray, laakiin dhib ma leh, annagaa xoorsanayna insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsannahay. Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, ku soo dhowow State of Minnesota. Waxaanu joognaa airportka weyn, International Airport oo MSP Minnesota ayaanu joognaa insha Allahu tacaala. Markaa dee waa dadka intan hadda joogtaana waa soo dhoweyntii qaybtii aan ugu talagalnay. Shacabkiina waa ku sugayaa oo aad kuuga haraadan, runtiina aada ugu faraxsan imaatinkaaga, aan sugi karin inay kula kulmaan. Marka insha Allahu tacaala ku soo dhowow, jaalle madaxweyne. Dee waa kukaa, bal adiguna.
Bismi illaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu cala almustafa. Muxuu ahaa, waxaan mahad ballaaran uga celinayaa, maxay ahayd, jaaliyadda Minnesota ee reer jaaliyadda reer Khaatumo Minnesota in haddii bidkeliya soo dhoweynta wanaagsan iyo anoo ku rajo weyn muddada aan joogay haddii bidkeeda leeyahay aan tirada badnayn, waaba laga yaabaa haddaan la bogay inaan iskaba degey. Muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo haddii Alla kuusama ogol yahay soo dhoweynta. Waxaad tidhi, wuxuu yidhi ninka leedaa Najax haddii bidkeeda leeyahay iga soo jeclayd inaan ugu soo horreeyo xaggaas. Nin waxaana dee madax bay la socotay, mar haddii madaxa kula socotana meeshii lagugu xukumaad maraysaa. Fool erisna waanu ahayno haddii bidkeeda leeyahay nin baanu fool yareernay haddii bidkeeda leeyahay Minnesota meelna ugama horreeyeenba. Wixii wara iyo iswaraysiya waynu isugu iman doonaa. Anna waa buuxaa, idinna inaad buuxdaan baad og tahay yaan ogahay haddii Alla kuusama ogol yahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinaya soo dhoweynta. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat.
Kelmad waxaa inoo odhan doona guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State of Minnesota, Cabdirashiid Xambuuse. Kusoo dhawaadna.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka soo dhoweynta madaxweynaheenna Khaatumo, madaxweynaheenii hore. Ilaahay khayr ha siiyo inuu inoo soo gaadho, inoo warrami doono. Halkan keligay guddoomiye kama ahe, guddoomiyihii hore Najax, guddoomiyihii kan kasii dambeeyey Cabdirashiid baa isna jooga, Busaad Khayre iyo gabdhihii halgamaada ahaabaa dhinaceenna taagan. Dad badan oo loo mahad celinaya kula jooga. Jaalle madaxweyne, dadkaagiyo aad kugu hanweyn, ku jecel, waxqabadkaagana og ayaa halkan kugu hambalyanaya maanta. Welcome to Minnesota.
State of Minnesota waxay ka dacwoodeen in garoommada marka madaxda lasoo dhoweynayo Soomaalidu ay xidhato, weliba gaar ahaan reer Khaatumo aad bay u xidhaan garoommada oo dad badan intay ku yimaadaan. Markaa dacwa ka timi, markaa guddigii iyo maamulkii un baanu kusoo dhoweynaynaa insha Allah. Dadweynihiina waa sugayaan. Marka brotocoolkii baan wax ka yara bedelay, sidaa la socda.
Magacaygu waa Cabdirasaaq SC oo ku magac dheerahay. Madaxweynaha waa soo dhaweynayaa, madaxweynaha Khaatumo hore. Geesinimadii iyo dadaalkii dheeraa aada muujisay runtii waa u dhawada adeegtay, Kugu hambalyeynaynaa mar kasta, habeen kasta, aroor kasta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisalaan Xasan Jaamac, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, soo dhawow. Aad bay sharaf weyn iigu tahay maanta inaan nasiib u yeesho inaan kula kulmo. Waa isku soo dhawow, waa iswaraysan doonaa. Aad baan ku salaaminaa.
Magacayga waa Deeqa Cawil Samakaab. Waa ku soo dhaweyneynaa, waana kuu xiisa qabnaa, dee waanu ku sugaynaa wareysigaaga macaanaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa madaxweynaheenii hore oo qaaliga ahaa oo aada noogu dheer. Waan kusoo dhawow Minnesota, waana ku salaamaynaa si qaaliya, waana soo dhaweyn intan ka badan insha Allahna waa isla fariisan doonaa, waa isla arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xawo Gaas. Mudane madaxweyne, madaxweynaha iyagii hore aanu jeclayn, aad baanu kugu xiise qabnay, aad baanu kuu sugaynay, waan kusoo dhawaynaynaa. Welcome to Minnesota. Waxaan u malaynayaa kolleyba wax badan waa isla fadhiisan doonaa insha Allahu biidnillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Busaad Iimaan Kheyre. Waxaan aad iyo aad galabta ugu faraxsannahay inuu halkan noogu yimid madaxweynaheenii hore. Aada ogtihiin wuxuu qabtay iyo dadaalkii iyo howshii uu dhabar adeegay. Aad baa ugu faraxsanahay. Waa ku diriim gareyn jiray inaan mar arko oon salaano oo ishor fadhiisano oon wareysano oon nidhaahno, "Noo waran bal, goormaa haraadeen, goormaa wax cunteen, sidee ahaydeen, ka warrama meelihii aa mari jirteene jiqda aheedee laysu geli jiray." Waxaan u baahannahay arrimo badan inaan ka wareysano haddii Ilaahay u idmo. Waana soo dhaweyneynaa. Siduu Najax sheegay, runtiis waaye, airportka xoogaa Minnesota waxaa la jeclaystay in in yar lagu yimaado. Maantana waa maalin shaqo, dad kaloo xataa soo socdayna waa ka soo hor cararnay timekoo nagu yar awgeed. Intan ha is oranina waa maxay reer Minnesota afarta qofa meesha taagan, waa madaxdii iyo dadkii ugu muhiimsanaa ayaa yimid. Insha Allahna intaa in ka badan wayna la fariisan doonaan, wayna u imaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyihii hore Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay Busaad. Jaale madaxweyne, waa ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay jaaliyadda Minnesota, KDA chapterka Minnesota. Soo dhowow, waa lagu sugayey, waa loo haraadanaa in lagu arko. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaad nagula ciidi doonto insha Allahu dadka ugu badan ee aan yani jaaliyadaha, jaaliyadda ugu badan ee reer Khaatumo, oo insha Allahu habeen dambe aad si fiican isu hor fadhiisan doontaan. Mar labaad soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdimaalig Maxamed Ilataag baan ku magac dheerahay. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Khaatumo ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Waxaana mar kale kusoo dhoweynayaa madaxweyne Indhasheel, Minnesota kusoo dhoweynayaa. Waxaan Soomaalidu halyey bay tiraahdaa, halyey ninkii raba inuu arko garabkaygu taagan yahay. Taariikhda iyo hawsha uu soo galay iyo meesha uu Khaatumo soo gaarsiiyeyna dee qof la socday looga sheekeyn maayo. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay thank you very much hawsha aad qabatay. Ilaahayna mataqaanaa sida aad u soo shaqaysay iyo meeshaad soo gaarsiisay dee ha kaa abaalmariyo. Ummadda Khaatumana meelay joogtaba waa kuu ogtahay, waadna mahadsan tahay.
Soo dhawaada dhegeystayaal oo kusoo dhawaada Soomaaliya Choice iyo barnaamijyo dhageysiga dhaqanshadaan ahayn oo dhaqan kama habaabee hagaag loo dhamaystiray.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee.
Dandaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo, wax dhegaysa mooye, dhaxaniima qabatee. Dhigi maayo tuugtaha dhadhaabihii gumaysiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aad arkaysaan, madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo State, Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel, ayaa haatan booqasho ku gaalaa bixinaya dalka Maraykanka, gaar ahaan gobollada Ohio. Haddaba aan idinla hadlayo, waxa uu ka soo degay dhabaha diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Minneapolis, iyadoo ay soo dhoweeyeen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee jaaliyadda Khaatumo State. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha ayaa aada loogu soo dhoweeyey. Haddaba waxaad sawirada qaybaha dambe ka arki doontaan qaabkii loo soo dhoweeyey iyo madaxdii ka hadashay soo dhoweyntii madaxweynihii hore ee Khaatumo State, Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel. Habeen dambe, haddii eebbaha awood ilahay olgaadana, waxaa si toosa aad hawada uga daawan doontaan xafladda ay u qayb qabanayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, iyagoon u kala harin soo dhoweyntii madaxweynihii hore Maxamed Jaamac Indhasheel. Cabdiaar Cabdi, Minneapolis.
Dhudhunkeena ku dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo, wax dhegaysa mooye, dhaxaniima qabatee. Dhigi maayo tuugtaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Dhigi maayo tuugtaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo lagu soo ooge, dhaxaniima qabatee. Dhigi maayo tuugtaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Dhigi maayo tuugtaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere.